Liverpool iyo Newcastle United, kulanka caawa 6da maqribnimo iyo barka. Barcelona iyo Elche, maxaa laga yiri? Warbixina kaga hayaa. Harry Kane oo abaartii koob la-aanta ka baxay oo iska qoslaya ninkii Cristiano Ronaldo ahaa oo ugu dambeyn ka qoslisiiyey ninkii Yan Diomande ahaa. Erling Haaland oo kusoo laabanaya Premier League asagoo nooc kale iska soo dhigay, seasonka cusubna la bilaabanaya kooxdiisa kubadda cagta ee Manchester City. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkeena ciyaaraha ee galabnimo. Saakis wacdi waa idinka soo dahay, saaxiibayaal, sorry. Hadda ayaa rabaa inaan idinka dabageeyo, inkastoo ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Manchester City wax yar ay ka dhiman tahay. Yaa horta Bournemouth iyo nimanka Manchester City ah baryahan waa ishaayeen, waana la socotiin. Bournemouth waa nimankii sanadkii lasoo dhaafay Premier League gabsiiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Gool iyo gool ciyaar kusoo dhammaatay ayay waxay ka caawiyeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal muddo 22 sano kadib inay ku guuleystaan horyaalka dalkaasi Premier League. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Enzo Maresca, ayaa laga yaabaa shaxdan inuu kusoo galo baanta. Yaa waa shaxda keliya la isleeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay kusoo shatagi karto. Ninkii Semenyo ahaa oo laga shaki qabo, maadaama kooxdaani oo ka yimaaday yani seasonkii laba season lasoo dhaafayay oo u dhalinaya furitaanka goolka, haddana waxaa laga cabsi qabaa lagu leeyahay inuu kooxdiisa ka dhaliyo. 1991-dii miya ah xariif sameeyaa lagu leeyahay. Waayahay, Erling Haaland ayaa isagana wejigiisa soo bedeshay, maadaama tintii dheerdheerad oo iska soo jaray, seasonka cusubna oo rabo in uu kusoo laabto asagoo nin kale oo nooc kale ah. Haalandkii aan naqiinimaba aanba ninkan waa Haaland cusub. Abti wuxuu ku leeyahay seasonkan waxaan rabaa inaan ka qayb qaato. Ninkan 132 kulan ayuu u ciyaaray Premier League kooxda kubadda cagta ee Manchester City, halka 112 gool oo u dhaliyay. Marka wuxuu taagan yahay waa sii badsan karaa goolasha, waana sii shaqaysana oo leeyahay. Nimankan Bournemouth iyo Premier League anaa cardaadiqad ka dhigay oo leeyahay halee banayniyow. Tintii u soo jartay, cunug yaroo iska soo dhigay, waa kala kacsan yahay. Marka odaga ugu dambeyn wuxuu leeyahay ma Bournemouth anagana laga celcelinaa ya. Xataa waxaa lagu leeyahay Manchester City kulanka furitaanka 15 jeer, yacni ha 15 jeer oo hore markay hore usoo ciyaareen ilaa iyo hadda waxaa lagu leeyahay wax guuldaraa maysan ka soo gaarin. 14 ka mida way badiyeen, halka barbardhac ay yani halaa laga badiyo, waxaana ka badisay nimankii Tottenham ahaa. Okay, Liverpool xaggeeda aadna. Marka Liverpool iyo Newcastle United, macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, macalinka cusub Iraola, ayaa wuxuu ka hadlay Alexander Isak. Wuxuu dhahay aniga gooldhaliye keli kaama rabo dhahay, inkastoo weeriyaan aad tahay oo goola lagaa rabo waa la socda le, laakiin waxaan kaa rabaa inaad kubadda iga soo raacdo, daafacyada kooxda naga soo horjeedana aad waasho, ciyaartooyda adiga kula jirana aad jaanis siiso. Marka macalin Iraola wuxuu taagan yahay aniga waa u sheega uu leeyahay Isak waxaan kaa rabaa aan ku dhahay in aadan gool bas aadan i dhalinin, daafacyadana aad iga wareeriso, ciyaartooyda adiga kula jirana jaanis aad siiso si ay gool u dhaliyaan. Haddii adiga goolka lagaa hor istaago, ciyaartooyda adiga kula jirtaa rabaa waxa yani oo yani isku kooxda aad tihiin waa in ay ayaga wax badan qabtaan oo kuleeyahay, ayagana goolal fara badan ay dhaliyaan. Waa la soconaa kulanka ugu dambeeyey ee Newcastle United iyo nimankii waxa waaye iska hor imaanayeen. Yaa waa seasonkii hore furitaanka adhe markii iska hor imaanayeen, waxa waaye ninkii Ngumoha ahaa ayaa wuxuu ka dhaliyay gool caqabadle daqiiqadii ugu dambeysay. Ngumoha waa Ngumoha kulankii aan barano waa cunugan. Kulankii Ngumoha wuxu uu yahay aan soo aragna waay. Marka Ngumoha naar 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 waay. Midada kale waxa waaye ninka la yidhaaho maxaa la jira Isaaq iyo ninka la yidhaaho Wirtz, waxaa loo sheegayaa inay noqdaan sida Steven Gerrard iyo Ferran Torres oo kale. Steven Gerrard iyo Ferran Torres way isfahansanayeen, weliba kulanka Newcastle oo kale marka la ciyaarayo aad isku sii fahansanayeen. Marka waxaa laga codsanaya lagu leeyahay Wirtz, ninka laga keenayo yani Bayer Leverkusen, iyo Isaaq in ay isfahmaan, maadaama laga hortagayo Isaaqna kooxdiisa hore. Waxaa laga rabaa lagu leeyahay abti maanta in uu cardaadaqad ka dhigo, waana kulankiisa ugu horeeya lagu leeyahay oo kooxdiisa hore Newcastle oo ka hortagayo. Isaaq asaga naftirkiisa wuxuu rabaa maanta kooxdiisa ugu yani kooxdiisii hore kulankii ugu horeeyay maanta oo ka hortagayo in uu gool ka dhaliyo ayuu rabaa lagu leeyahay. Naftirkiisa wuxuu damacsan yahay in uu Newcastle cardaadiqad ka dhigo, wuxuuna rabaa Isaaq maanta Newcastle in uu ku rabeeyo. Indhaha waxaa lagu hayaa lagu leeyahay ninkii Van Dijk ahaa iyo ninkii waxa waaye Ronald Araujo ahaa oo laga soo qaaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ronald Araujo ayaa wuxuu ku joogaa ama yani hal sano ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka waxaa la isleeyahay haddii labadooda isla ciyaaraan, ma laga yaabaa in ay daafaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo shub noqdo, inkastoo la leeyahay Gomez iyo waxaasaa laga yaabaa in meesha lagu cariiriyo, laakiin waan arkaynaa haddii Ronald Araujo iyo ninkii Van Dijk ahaa ee isfahmaana lagu leeyahay. Kulanka Newcastle ayaana lagu soo bilaabi doonaa labadooda. Welcome back Barcelona. Barcelona ayaa soo laabanaysa La Liga. Kulankeedii ugu horeyna waxay ka hortagaysaa nimankii Elche ahaa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo lagu yaqaano tikitaakadeeda cusub ayaa soo laabanaysa, weliba ayadoo weeraryahan la'aan ah ay doonaysa Lamine Yamal iyo ciyaartooy kale inay ciyaarsiiyaan. Lana soco kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kulankii xala ahaa in ay badiyeen Barcelona indhahay ku haysaa. Macalinkan wuxuu taagan yahay Real maadaama ay xala badisay waa inaa idinkana ii shaqaysaan. La soco taageerayaasha Real Madridna waxay ku leeyihiin annaga waxaan helnay qusuul labaad Carlos Speed, ninkii xalay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid geesigu u ahaa, ninkii xalay shabaqa Real Madrid wax kale ka dhigay, goolal qurux badan u dhaliyay. Waxaan xasuusanaa ninkii Joselu ahaa hadda ka hor Real Madrid inuu wax kale ka dhigay. Waa weeryahan dabaalkana waxaa lagu leeyahay asagana waa weeryahan dabaal kale oo ku faanaya macalin Jose Mourinho. Ninkan ayaa xalay bedelka ka soo kacay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Espanyol waa u kala diray. Marka waxaa la leeyahay waa arki doonaa asagana. Dhankan Rodri waxaa la leeyahay kulankaani caawa ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona 4 saac iyo bar xilliga Geeska Afrika ma ciyaari doono. Xitaa waxaa laga cabsi qabaa lagu leeyahay kulanka Khamiista ee Athletic Bilbao. Haddii kulankaas uu imaan waayo, kulanka ka dambeeya Allah gaarsiiyaa lagu leeyahay. Rodri maadaama uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Bernardo Silvana Barcelona oo ku biiray, Real Madrid waxay haystaa lagu leeyahay 15 Champions League, halka Rodrina oo haysto shan Champions League, maadaama kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ciyaaraya. Lana soco labadooda waxaa lagu leeyahay Manchester City ayay kusoo kala guuleysteen hal hal Champions League. Haddii shakhsi ahaan la dhaho, labadooda waxay haystaan lagu leeyahay min hal Champions League. Yaa kooxdiisa macnaha champion kale sanadkan cusub ugu dari doono? Indhaha ayaa lagu hayaa. Waa labada ciyaaryahan ee u kala maray Barcelona iyo Real Madrid. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay u sheegtay Balde iyo Marcos kale, yani haahe yaa Casado haa, inaysan kulanka caawa aysan ciyaari doonin, liiskana aysan ku jirin, maadaama Balde la rabo in la fasaxo, Casadona sidoo kale in la fasaxa la doonayo. Waxaa lagu leeyahay marka maadaama fasaxooda uu soo dhow yahay oo la rabo in kooxo kale iskaga biiraan, suuqa kale iibsigan ay saaran yihiin, Baldin wuxuu dhahay haddii ay Barcelona anigii i rabin, anigana ma rabo. Manchester ayaa lala xiriirinaya xidigan, Manchesterana doonaysa in ay soo qaadato. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Hansi Flick ayaa laga yaabaa shaxdan in uu ku soo galo maanta, asagoo og kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay badisay. Ciyaartoodiisuna uu u sheegay, wuxuu ku dhahay meeshan waxaa yimid Jose Mourinho special one, nin waalana yimid uu leeyahay abti, haddii aan kufno ogaada in laga cararayo, maadaama Jose meeshan uu jooga. Marka hal kulan inaan beer dareema rabo ku leeyahay. Shaxda laga yaabo inuu kusoo galana waa shaxdan. La soco kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay haysato saddexda ciyaaryahan ee ugu orodka badan adduunka lagu leeyahay, yaa ninkii ahaa Antonio Gordon, Adeyemi iyo Lamine Yamal. Marka Yamal ayaa laga yaabaa xataa asaga naftirkiisa in strikerka maanta la ciyaarsiiyo. Ogow, saddexda ciyaaryahan kuu muuqatana mid kasta wuu ka ciyaari karayaa lagu leeyahay weeryahan falsa. Marka waxaa lagu leeyahay waa macnaha Hansi Flick la weydiiyey, waxaa la dhahay yaa ka dhigi doontaa weeryahan falsa? Markaas wuxuu dhahay garoonka ayaa ku arkaysin. Ninkii Leo Messi ah asagana cardaadiqad ayaa laga dhigay, maadaama xalay kooxdiisa Inter Miami la dhuuqay, inkastoo asagana gool oo dhaliyay. Goolkiisii 923aad ayuu xalay kooxda kubadda cagta Inter Miami u dhaliyey. Yacni waa gebi ahaan intuu ciyaaraya kubadda cagta goolasha uu soo dhaliyey waay. Ogow marka Messi waxaa waaye asagana 77 gool oo keliya ayaa uga dhiman, halka Ronaldona oo uga dhiman tahay 23 gool oo keliya 1000-ka gool inuu gaaro. Messi shantii kulan ugu dambeeyay waxaa lagu leeyahay odaga waa u badi waaye, dhegtaa dhiigga loo daraya odaga. Marka xalay toole ardaadiqada laga dhigay, afar kulan waa lasoo garaacay, halka hal kulan oo keliyana barajo oo galay oo 2 gool iyo 2 gool ah. Waana Messiga saacadihii ugu dambeeyey goolkii layaabka ahaa ee mucjisada ah dhaliyey, asagoo dhulka jiifa ayuu soo qaatay, markaasoo shabaqa raacsiiyey. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta PSG ayaa xalay toole dhegta dhiigga loo daray. Nimankan waxaa lagu leeyahay qaaradda Yurub lay gedgedi karaa leema ahane, marba hadday imaado horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska waa niman abti la burbursan karaa lagu leeyahay. Odayaasha waa la burbursaday, waa la burbursaday, wax ay beesha ku hayaan haba yaraatee mala. Waxaa lagu leeyahay gaba waa markii la joogo horyaalka Faransiiska. Marka nimankan waxaa waa meelahaas babacsan karaa le ma ahane, hadda wax ka yeelaya ma lahan. Dhanka kale, ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa wuxuu ka farxiyaa lagu leeyahay ninkii Yan Diomande ahaa, asagoo ka raacay dhankaasi Instagramka wuu u follow garayay odaga. Ugu dambeyn Yan Diomande haddii arrintan u maqlaa lagu leeyahay wuu qosli doonaa, maadaama asaga oo cunug yar ah oo soo qaata funaanada kooxda kubadda cagta ee Manchester United kuna soo xariiqda lagu leeyahay number 7.
Weliba dhuxul asagoo kusoo xariiqday. Haddana ninkii uu taageerayay oo odhalka u ahaa ayaa soo follow gareeyey. Odaga aad buu ugu faraxsan yahay lagu leeyahay, maadaama Cristiano Ronaldo soo follow gareeyey. Marka wuxuu taagan yahay, war haddii marba GOAT-kii ani aan taageeray oo isoo follow gareeyo ku leeyahay, maxaa kaloo ii dhiman? Yah, wax kale oo ii dhiman haba yaraatee malahan ku leeyahay. Dhanka kale, Harry Kane ayaa abaartii koob la'aanta ka baxay, maadaama kooxdiisa 2 gool iyo gool ugu badisay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Odayga waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn markii uu Tottenham ka imaanaya wax kooba muusan wadan, laakiin hadda shan koob ayuu sii marayaa odayga. Macnaha markuu Tottenham ka soo baxayay oo lasdhahayo kubadda cagta ninkan waa ka fadhiisan rabaa, bes waa 30 jiroo naqday, wax uu soo hara male markii lasdhahay, ayuu wuxuu yidhi, "No, ma yeelino," dhaha, "aniga koobaan daldalaa, Bayern Munich ha leegeeyo." Waa la keenay. Markaasu wuxuu yidhi hadda shan lee masii marooyo haa, ugu yaraan horta wuxuu yidhi waxaan rabaa 10 koob camal inay ii xarisnaato, haa, 10 inay ii xarisnaataan rabaa weliba markaan kubadda cagta ka fadhiisanayo. Ogow, ninkan hadda ilaa iyo 3 sano kale, 4 sano kale waa uu sii ciyaari karaa. Yaa Harry Kane, waaweynka waaweynka, gool magafa weyn waa ninkan niyo.